Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxay kaga hadleen shirweynihi aan caadiga ahayn ee maalintii shalay xisbiga mucaaradka UCID uga furmay magaalada Hargeysa. Waxaanay guddidu ku sheegtay shirkaasi inuu ahaa mid waafaqsan go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland. Guddoomiyaha guddidaasi Cabdirasaaq Ciyaali iyo afhayeenka guddidaasi Mustar Xasan Macalin oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
In halkan dacwadi noogu timid, qaraarna aanu ka gaadhnay, qaraarkiina sida sharcigu u oggolaanayo qayb ka midihii ay ka qaadatay rafcaan, maxkamadda sarena ay qaraar ka soo saartay, go'aankaasina uu yahay kama dambays. Waxa aanu ummadda u caddaynaynaa in uu soo gebagaboobay.
Oo aan u caddaynaya dadka reer Somaliland, maxkamaddu waxay awooddii shirweynaha aan caadigayn gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sharciga u sax. Laba shirra ma jiro, waa hal shir. Maxkamaddu hal shir bay go'aamisay, halka shirra waxay gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sax oo sharci ah. Faysal iyo waa xubno uu ka mid yahay Faysal, guddoomiye uu yahay, guddoomiye ku-xigeenada ka mid a, waxaa ka mid a xogayaa, xogaya ku-xigeenka yaa ka mid ah.
Sidoo kale mas'uuliyiinta sarsare ee guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta siyaasadda ee Somaliland waxay ka hadleen go'aan ay hore ugu joojiyeen in labada dhinacba ay qabsadaan shiraan aan caadi ahayn.
Waxaa jirtay in laba shir ay UCID ku dhawaaqeen oo bishan 6deeda iyo 7deeda ay ahayd. Labadaanu anagu joojinaynay labadaasay ahaayeen. Wixii aanu joojinaynay waxay ahaayeen waxaanu ilaalinaynay qaraarkii maxkamadda sare ee ahaa laba qabanqaabo in la keeno. Garabka Faysal nooma keenin, miidiyahana wixii aanu isweydaarsanay weydin ogeydeen. Wuu u hoggaansamay, wuu keenay. Wuxuu u hoggaansamay inuu shirkii joojiyo. Garabka kale ee Jamaalla waxay u hoggaansameen inay kii lixdaa joojiyaan, iyagoo annaga aanu mahad uga hayno labada shir ay joojiyeenba. Markii uu soo dhammaaday qabanqaabadii ee naloo keenay, aanu halkan labadiiba ugu yeedhnay, waxaanu u sheegnay in ay hawshu iminka wixii ka bilaabata xusbigu leeyahay. Waxa anagu aanu qaraarka iyagii hore aanu soo saarnay ee lagu buriyey uu ahaa heshiiska ayuu emphasis garaynayay. Maxkamadduna waxay raacday xeerka xusbiga.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen guddida ansixinta iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay uu magaalada Hargeysa uu ka furmay shirweynihan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka UCID, iyadoona shirkaasi garabka hoggaaminaya Jamaal Cali Xuseen ay ku sheegeen inuu yahay mid khayrul sharci oo aan sharciga waafaqsanayn. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Star TV, Hargeysa.